Dadka dhintay waxaan ku xurmaynaynaa, ku karaamaynaynaa inaan si nabad ah oo wanaagsan aan kulligeenna ku bannaan baxno, soo maaha?
Banaanbaxani oo ah mid ay dadweynaha Soomaaliyeed iskooda isku soo abaabuleen, kuwaasoo gaaraya boqolaal ruux, ayaa waxay socod ka soo bilaabeen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Shacabkaani oo isugu yimid isgooska Soobe oo ah halka ay ka dhacday masiibadii qaran, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen boqolaal ruux. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa isgooska Soobe kula kulmay dadweynihii tirada badnaa ee dibadbaxa sameynayay, kuwaasoo ka dhiidhinayay dhacdadii xumeed ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed 14-kii Oktoobar. Gudoomiyaha oo halkaasi kula hadlay dadweynaha Soomaaliyeed ayaa uga mahadceliyey sida khirada leh oo ay ugu dhiidhinayaan dhibaatadii dhacday. Waxa uu sidoo kale ka codsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir dadweynaha dibadbaxa sameynaya inay guryahooda ku laabtaan, islamarkaana 3da galabnimo la isugu yimaado Stadio Banaadir, ex Stadio Conis, ee degmada Cabdicasiis, halkaasi oo ay kasoo bilaabi doonaan socod dheer.
Inaan u ducayno oo kuwa dhibkaan geystana aan ka dhiidhinno oo aysan mar dambe nagu samayn, soo saas maaha? Sidaas darteed, maadaama dadka dhintay inaan xurmayno oo karaameenno ay tahay inaan isu soo bax oo nabada, soo maaha? Sidaas darteed maanta inaan u duceyno, u tacsiyeyno dadkaasoo uma taagnin. Dhallinyarooy, annaga dhallinyaraan nahay. Waxa maanta aan ku tashanayno oo dhibkaan ka jawaabo waa dhallinyarada, soo saas maaha? Annaga waa idinku faannaa, waxa aad qabanaysaan wax la koobi kara maaha. 9 saac galabta waxaa lagu ballansan yahay Stadio Conis. Stadio Conis 9 saac in la isugu tago, soo diyaar uma nihin? Halkaasaan socodka ka soo bilaabeynaa ilaa waxaan ku imaanaynaa kilomitir 5 uu dhibka ka dhacay, soo diyaar uma nihin? Anaa idinla soconaya, dhexdiinna galaya, waan soo wada soconaynaa. Hadda waxaa la samaynaya qof walbaba gurigiisa ha qada doonto, 9 saac iyo Conis aa noo ballana. Annaga waa idinku faannaa, idinkaan waxaa idinku nahay. Ilaahay idinkiis waxaan dambe ma dhici doonaan. Ha la soo qadeeyo galabta 9 saac lugaxa ka soo galabta. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan dhaho marka galabta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 9 saac lugtaan soo bilaabno ilaa iyo waxaan ku tagay kilomitir 5. Qof aan ka cabsanayna ma laha, annaga dhexda isqabsanayno, annaga waxaan dhan ka adag, soo maaha? Galabtaan noo ballano. Waa mahadsantihiin, ha la soo qadeeyo. Dadka jidka sii marayna saasaa loo sheegay.
Nuur Saciid Taaliid, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.